Walaalayaal, waa inagu batay dilkii, aad iyo aad buu u batay. Sababaha keenaya dilku inuu bato waxaa ka mid ah dad badan inay noqdeen horta dad dad dila oo dhiigga dadka markaa ay ku mameen. Waxaa keenaya dilka faraha badan xukumkii Ilaahay ugu talagalay ee fowqa sabca samaawaad uga soo dejiyey ee dadka noocaasee dadilkee dhiigyacabkaa abaalkooda lagu marin lahaa oo meesha markaa waxa weeyaan xukunkii markaa uu yaraaday ama aanu jirinba, taasaa keentay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ka wax dila in la qisaaso, intuu geysto in leeg loo geysto, oo hadduu dil geystana la dilo, hadduu in ka sokayso geystana intii in leeg loo geysto, nolol baa ku jirta. Ka wax dila in la dilo nolol baa ku jirta, nolol baa ku jirta oo badbaadaa ku jirta, ummadda kalea ku badbaadaysa. Kuwii noociisa oo kale ahaa ee wax dili lahaa ayaa markuu arko in tiirka la geeyey candhuuftooday dib u liqayaan, gacantooday dib u laabanayaan. Dadkii ehelka ah ee wax laga dilay laabqabowsi bay u noqonaysaa, ummadda kalena waa ku nabadgelaysaa. Ilaahay baa addoommaha maslaxaddooda yaqaana. Ilaahay kitaabkiisii iyo xukumkiisii haddii xukun karqoosh kale la baal wado miyay joogsanaysaa?